Wabarakaatu. Sheekadan waxay ka dhacday Japan. Waxaa loo yaqaanaa aargoosi, jaceylka aargoosiga. Gabadhani oo lagu magacaabo Haruto waxay jeclaatay wiil jaamacadda la dhigto oo lagu magacaabo Ashi. Ashi yaa dhalay? Ashi waxaa dhashay hooyadiisa Shaati ayaa la lahaa. Waxay jeclaan jirtay gabadhan oo Haruto la dhahayo aabaheeda oo lagu magacaabo asigana Suba. Kadib haddii ay isjeclaayeen, hooyadii aabihii yaaba isjeclaay, iska daa gabadhan iyo wiilkan hadda isbartay. Haddii ay isjeclaayeen, waqtigaa u saamixi waayey, yacni iyada nin kale guursatay, asigana gabadhan hooyadeeda guursaday. Asiga islaantii way ka dhimatay, waxay ka dhimatay 20 sano ka hor. Islaantanne ninkeeda wuxuu ka dhintay 5 sano kadib. Gabadhan iyo wiilkan isma ogeen, waxay isku barteen jaamacad. Hadday isku barteen jaamacaddii, jaamacadda haddii ay dhamaatay, dadku waxay u kala laabanayaan qof walbo gobolka ka imaaday. Haddii uu caasimad joogeen oo gobolka imaadan, gobolka u laabanaya. Hadduu gobol jooga caasimada ka imaadan, wuxuu u laabanaya caasimadii. Kadib waxay dhahday, aniga markaan usoo laabtay gobolkeygii kadib, waxaa iisoo baxday shaqo oo caasimadda. Wiilkan wuxuu degan yahay caasimadda, meeshay wax ka baranayeen waxay ahayd caasimadda. Haddii shaqo usoo baxday, shaqadii aaday. Iyadoo shaqadii si u shaqeynaysa, si u shaqeynayeen, wiilkan wuxuu dhahay, arrinteena soo gabagabeyno, waxaan rabaa inaan ku guursado. Wuxuu ka dalbaday guur. Gabadh way ka aqbashay. Kadib waxay tiri, waxaan rabaa inaan ku baro familki. Labada family see isku baraa waaye su-aal kale meesha ka taagan, su-aasha meesha taagan, liano islaantan iyo islaanka iyo odaygan horey isku shukaansan jireen, yaraantooda iskasi jireen. Kadib gabadhii markay wiilka reerkiisa ay imaadeen, aabaheed wuu maqnaa, wuxuu jiray yani dadkan wuxuu ahaa beeraleyda ah. Kadib odayga markuu imaado oo islaantii arkay, wuu naxay, yacni wuu qaracmay yacni. Kadib islaantii waxay tiri, maya, yacni waxaa laga yaabaa inuu soo xumeeyey, wiilashu iska dhib badan yihiin, inuu dambi ka galay. Hada almuhiim, islaantii waxay tiri, hooyo miya, gabadhan ma guursanaysa, anaa gabar kale kuu raadinaa oo fiican kugu daraa, reerkan reer fiican maaha. Odayga aabaheeda wuxuu iska ahaa oday iska fooda badan. Waxay tiri, reerkan reer fiican maahan hooyo, ma rabo, kuguma daraayo. Kadib wuxuu ku dhahay, hooyo, gabadhaan rabaa aniga, gabadhan gabar fiican waa. Asiga yani gabadha waa la dhaqmay, tacaamulkeeda aad u wanaagsan yahay, balse aabaheeda iyo islaantan xoogaa ka dhexeeya yacni uqdadi. Kadib hooyadii way soo baxeen iyo wiilkeeda. Gabadhii way wacday, maxaa dhacay tiri. Wuu u sheegay in yacni aabahaaga iyo hooyadeeda xiriir ka dhexeeyeen, hooyadeedana yacni aabahaaga laga yaab in xumaan ay dhex martay, dan ee hooyadeeda u diidan tahay arrinta. Laakiin wuxuu dhahay, hooyadeeda ku noqonaya, waa kugu soo warcelinaya gabadhi ayay ku tiray. Adi hooyada wuu ku madax adeegay inuu gabadhaas rabo oo guursanayo. Islaantii wuxuu ku dhahay waayahay. Mar labaad ay baxeen, way dooneen. Haddii oo dooneen, odaygiyaa diiday, wuu soo diiday gabadhiisa inuu wiilkan lagu daro. Haddana mar saddexaadaa la doonay, wiilkii gabadhuna is rabaan. Kadib waa laisku ogolaada, waa laisku daray. Haddii laisku daray, islaantan dad ee odayga u qabto ee gabadha mar walba kula kacdaa, gabadhi way dhibtaa, way rafaasataa, yacni argoosi. Gabadha hadday wax sameyso, sax iyo qaladba, way dhibtaa, way rafaasataa. Gabadha nafta u keentay. Gabadha kadib uuray qaaday. Haddii uur qaaday, way baxday gabadhii, waxay kusoo dhalaysay guriga familkeeda, yacni guriga aabaheeda. Markay soo laabatay, islaanta indhaha ka gashaa, iima joogaysid, saanaa tahay, idin ma rabo, famil xunaa kasoo jeeda, qoys masaakiinaa kasoo jeeda, wiilkayga naag kalaa ku darsanaysaa, u baxda, dib dambe ha noogu soo laabanayso, iska bax. Hadday saas dhahday, gabadhii waxay tiri, ninkayga sugayaa. Wiilkiiya wacday, wuxuu ku dhahay, orod iska bax, maadaama hooyaday saas ku dhahday, orod iska bax. Asigana waxay ka ahayd hooyadaada oo qanci bis. Gabadhi way baxday. Haddii ay baxday, iyadii gabadheed xitaa guriga aabaheeda ma aadin, meel kale, tuulo kale kasii fog ay aadeen. Iyadoo wadada ay ku jiraan, gabadhii niman oo waxaa la dhahaayeen dadkan mooriyaanta aa qabsaday. Hadday qabsadeen, islaantii way dileen, way jarjareen, meel oo beere ay ku tuureen.
Gabadha yarna waxay kaga tageen wadadii. Gabadhi waxaa soo korsaday oday duq ah iyo xaaskiisa oo wax ilmo oon dhalin, iyagana dadkan beeraleyda iska ah oo reer baadiyaha beeraha oo beeraha leh. Kadib gabadhi markay soo weynaatay ee adiga markay aabaheeda gurigooda ka tagayeen waxay ahayd gabadha 5 jir. Adiga markay soo gaartay 20 sano, gabadha waxay soo aaday caasimadda, waxay ka shaqeyn jirtay maqaayad. Aabaheedii ayeeyadeeda maqaayada fadhiyaan, iyada mataqaan, iyagana ma yaqaaneen. Marka odaygii markuu gabadha arkay, yacni isla markii wuxuu soo xasuustay hooyadeeda. Kadib wuu baxay ninka, wuxuu u tagay maamulaha maqaayadda, markaasuu ku dhahay: "Gabadhan yaa waaye? Yaa dhalay? Intayna kasoo jeedaa?" Ilaan qofka markuu oo shaqeynayo waa la weydiinaya yaa tahay iyo intay kasoo jeedaa iyo gobolkee ka imaaday waxaas. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Gabadhan waxay kasoo jeedaa gobol oo halkaas halkaas ku yaalo, hooyadeed aabaheed waa yeel ah oo beeraleyan u shaqeysaa." Odaygii yacni wuu aaminay, waxay tahay gabadhiisa barti hooyadeeda leedahay, hooyadeedo meel aan laga tirtirin waayo, hooyadeedo inta taagan. Wuxuu dhahay: "Gabadha inaan la kulmaa rabaa, fursad muu heli karaa?" Gabadhii waa loo sheegay, waxay tiri: "Dhib ma lahan, markaa shaqada dhameeyo aan la kulmayaa." Markay shaqada dhameysay kadib, iyadii aabaheeda isla kulmeen. Iyada laakiin ma oga inuu aabaheeda yahay. Way isla kulmeen, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa reerkaaga inaan soo barto." Gabadhii way waday reerkeeda, odaygii iyo islaantii soo korsaday ee u geysay si usoo barto. Kadib wuxuu weydiiyey: "Gabadhan intay ka keenteen?" Markaasay dhaheen: "Gabadhan gabadheena oo dhimataa dhashay." Iyagana ku indha adag yihiin gabadhan inay iyaga dhaleen, laana wax ilmo ma haystaan, iyagaa soo korsaday, yacni waa yeelna waaye, wayna u baahan yihiin. Kadib wuxuu dhahay: "Gabadhan anaa dhalay." Way ka diideen. Odayga maxkamadoo tagay, wuu soo dacweeyey. Haddii uu soo dacweeyey, DNA ga laga qaaday, waxaa caddaatay gabadhan inuu asiga dhalay. Kadib waxay u sheegeen gabadhaas inay meel halkaas kasoo heleen, ee qof kalena oo meesha yacni meed la jarjareen uu yaalay ay dhaheen. Kadib wuxuu dhahay: "Gabadheeda waxaan rabaa inaan wato." Gabadhi way diiday, waxay tiri: "Aniga maya, kama tagaa hooyaday." Iyada waxay u haysataa hooyadeedii aabaheeda inay yihiin, laakiin waa ogaatay inay iyaga soo korsadeen, balse oo aabaheedu ninkan yahay, laakiin way ka jeceshahay cidaanay ka jeceshahay, islaanta iyo odayga soo korsaday ka jeceshahay. Kadib waxay tiri: "Aniga kama tagaayo, iyaga mooye cid kale aan aadayo ama aan u tagaayo malaha." Kadib danta odayga iyada dhala waxay danta ku qasabtay inuu gabadhan meesha ay joogto oo imaado oo reerkan usoo wareegsado. Reerka usoo wareegsaday, asiga gabadhiisna waa is heleen, asigana reerka la joogay. Kadib odaygii islaantii oo dhalay oo maxaa la soo korsaday way geeriyoodeen. Odaygii iyo gabadhiisna sidii isku heleen. Sheekadana halkaasay ku dhamaatay. Dadka kala maqanne Ilaahay ha isku sahlo,